Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo xalay ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin degmadaasi, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in weerar ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladdu halkaasi ay ku leeyihiin, iyadoo dagaalka inta uu socday la sheegay in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaarooyin kala duwan, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, fariisina ay ciidamada dowladda federaalku halkaasi ay ku leeyihiin. Warar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee la weeraray degmada Waajid ee gobolka Bakool ay iska caabiyeen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka culus halkaasi ku qaaday, inkastoo saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool aysan wax faahfaahin ah ka bixin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Hase ahaatee, sidoo kale waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinac kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerar qarax loo adeegsaday oo xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka qarax ay la beegsadeen, islamarkaana saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda halkaasi ay ku geeriyoodeen. Mana jiraan wax war ah oo kasoo baxay hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ee looga hadlay qaraxa Al-Shabaab ay sheegeen in ay la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli madooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolada dalka uu ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab ay dhankooda kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimada ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin gobolada dalka.